Ilaa madaxweynaha la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare layga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka girgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Aniga hooyanimo layguma eegin, inannimo, somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagu. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxaa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Isla maanta markii dadkaygu ay ka girgisheen, ee suldaankayga guud ka girgishay, ee ganacsatada reer Somaliland ka girgiratay, ee garyaqaanadayda ka girgisheen, waxaa haddana la ii soo qaaday 4tii habeenimo. Weli miyaad aragteen qof la xidhay oo 4ta habeenimo jeel laga soo saaro? Guud ahaanbaa in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Cali iyo afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen.